Gudaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle, Dr Maxamed Xasan Faarax, iyo qaar ka mid a bahda caafimaadka, mas-uuliyiin ka socday hay-adda CARE ayaa soo kormeeray afar xarumood oo loogu talagalay in loogu adeego hooyada iyo dhallaanka. Waxaana xarumahani si wadajira uga shaqaynayay wasaaradda horumarinta caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda CARE. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr Cali Xukun iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle, Dr Maxamed Xasan Faarax, waxayna faahfaahin ka bixiyeen qaabka ay u shaqeeyaan xarumahani.
Maanta waxaynu isugu nimi ama kormeer aan ku sameynay dhammaan xarumihii dhowaan inoo furmay ee uu kani ka mid yahay. Iminka waxaynu joognaa Dandan, xarunta caafimaadka ee Dandan. Waa dhowaan xarumihii hay-adda CARE ay inooga shaqaysiisay, wayna nala socotaa hay-addii, shaqaduna si fiican bay uga socotaa. Solar la-aan iyo layr la-aan baa jirtay, waatan iminka solarkii baa maanta lagu xidhayaa. Shaqa aada u fiican baa ka socota, alxamdulilah rabbil caalamiin. Annaguna waxaanu maanta ugu nimi inaanu shaqaalaha sidii shaqada aanu la jeegaranay say u socoto shaqadu. Si wanaagsan bayna u socotaa. Hooyooyin badan baa hadda ku umulay. Insha Allah mar haddii laydhka lagu xidhana shaqadu intaa way kasii badan doontaa. Oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Shaqaalaha iyo guud ahaan dadka waxaan kula dardaarmanaa in xaruntan caafimaad dadku ka faa'iidaystaan, in meel kale aanay aadin. Shaqaalahana waa shaqaale dhammaan lagu qaaday imtixaan ee aan la iska keenin. Waxaad kaga duwan tihiin shaqaalaha kale ee dhammaan xarumaha kale, cid walba waxaad kaga duwan tihiin dad waxaad tihiin dad aqoontoodu keentay halkan.
Waxaa xarunta Caraweyn MCH nagu soo booqday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, isuduwaheedii iyo staafkeedii kaleba, iyagoo noogu yimid indhendheer iyo kormeer. Waan soo dhaweynaa wasaaradda, waxaan rajeynaynaa inta in ka badan inaa noo timaadaan, insha Allah.
Maanta waanu wasaaraddii iyo hay-adda CARE banahay, isduwihii, DMOgii, PHCgii iyo guddoomiyaha hay-adda CARE. Waxaanu taaganayaa masaajidka Caraweyn. Waxaa mayn muuqda sariiro iyo kuraas, qalab, waxaasoo sariir delivery. Maasha Allah, wasaaradda caafimaadkaa keentay, shaqaalihiina waa joogaan, dawadii waa buuxdaa, dadka bukaankaa si la yaab la loogu shaqeynayaa. Xitaa talaalka waa socdaa, waana si insha Allah waxaa loogu shaqeyn doonaa si la yaab leh. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaa hay-adda CARE oo ammaan mudan oo hirgelisay afar MCH oo gobolka Boodle ka kooban yahay, oo Dandan, Caraweyn, Hurfan iyo.